Laga yeeli maayo cidda amni darre ama dhibaato ku haysa halkan. Hadday keento ma jeclaasayno. Adduun ku dheeri waa. War nimaan adduunka hal horta ogaado, adduunka shaksi ku dheeran sheega. Wiila lasoo qabanaa, 4 saaca lasoo qabanaa, 5 saaca lasoo qabanaa, 6 saaca lasoo qabanaa, hooyada cawaadaysa. War ninka waxbarashadii midda diinta iyo midda maadigaa diida ee balba haddana hooyadiisa aabbihiis aan u xamaalayn ee xashiis iyo calaq cabaayo, ummadda dhibaayo, adduunku waa ku dheeri. Wax adduunku ku dheeri aniga ma doonayno. Soomaaliya, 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 maxaa dhacay? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole, waxaan rabnaa lowlaa ay tahay waaxda koowaad iyo waaxda ku dheganoo Jabuuti iyo Wajeer, waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan sidii koobka loo qaadi lahay oo mar labaad degmada Kaaraan koobka loo keeni lahay. Laakiin beddelkeed waxaa ku beddesheen in 6 saac, 7 saac, 8 saac soo kacdiin ee hooyada iyo aabbaha iyo meesha aad degantiin tuuraysiin. Waxa la qaadan kara, wax la qaadan kara maaha, suurtagal maahan, mana qaadan karno. Waxaan rabnaa haddii aad tihiin deegaanka degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jabuuti iyo waaxda Faanoole oo ku taalo oo basiibka buuladan iyo meelaha kale oo basiibka, waxaan rabnaa waxa ka jira wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan, war magaca iyo sharafta way naga dhexaysaa. Qof kasta degmadeeda inay horumar gaartay jeceshaa, qof degmadeeda in laga taga jecel ma jirto. Waxaan rabaa laga bilaabo saacaddan, waxaan rabaa inaan la shaqaysiin ciidanka amniga, la shaqaysiin maamulka degmada, ka shaqaysiin horumarkii si loo qaadan lahaa cayaarta koobka mar labaad dib loogu soo celaa degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaad ka qayb qaatiin, laakiin ayaan daro waaye maanta ka bacdi in hooyada degan waaxda Jabuuti ama waaxda Faanoole ama lixda waaxood oo ka tirsan Kaaraan inay hooyada joogto ay oyso, amba aabbaha amba gabdhaha dhalinyarada ee habeenka laba 8 saac amba 9 saac inay taleefanka wadda dhexdooda ku fiirsan la rabo inay qalqalaan ee guriga galaan, waa xaaraan, wax la qaadan karna ma. Waxaan rabaa soo dhowaada dhalinyaray, laga bilaabo maanta howlgalka la bilaabo wuu soconaa, mana joogsanayo. Guddoomiyihii degmada waa kan, gudoomiye arbusha waa kan, guddoomiye amniga waa kan, xogeeye degmada waa tan, saraakiisha amniga ee ama nabad sugidda ama booliska ama bilis militariana way wala taagan yihiin. Go'aanna waxaa loo laga qaat, laga yeeli maayo cidda amni darre ama dhibaato ku haysa halkan. Hadday keento ma jeclaasayno. Adduun ku dheeri waa. War nimaan adduunka hal horta ogaado, adduunka shaksi ku dheeran sheega. War ninka waxbarashadii midda diinta iyo midda maadigaa diida ee balba haddana hooyadiisa aabbihiis aan u xamaalayn ee xashiis iyo calaq cabaayo, ummadda dhibaayo, adduunku waa ku dheeri. Wax adduunku ku dheeri aniga ma doonayno. Markii la leeyahay qofta waxbaa laga qabanaya, waxaa loo adeegsanaya shuruucda dhigan ee dalka dhan loo adeegsanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, nimankii waxbarashada halka diinta iyo halka maadiga iyo shaqada haaye way jiifaan, saacaddan sooma jeedaan. Kuwaan habeenkii dadkay dhibaan, maalintii 20 saac way jiifanayaan, 10 saacay kasoo dhacayaan, ay kasoo kacayaan. Fiiri, waxaas wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waa in tilaab laga qaado. Horta guddoomiye, waa ku mahadsan tahay ogolka caab ah hogaaminayso, aadaa ugu mahadsan tahay, waa kaga amaal celinayaa. Saraakiisha amniga 24 saac garabkaa ku jiraan. Buuladan guddoomiye waaxyada leedahay, guddoomiye laamee leedahay, saraakiisha amniga ee rugta waa wataan. Waxaan rabnaa gurigii aan nal ka daarnayn ee caligoro hortiisa ku yaallo ee waasa ku tahay in tilaab laga qaado. Sababta wuxuu yahay asigaa amni dara wada. Wiila lasoo qabanaa, 4 saaca lasoo qabanaa, 5 saaca lasoo qabanaa, 6 saaca lasoo qabanaa, hooyada cawaadaysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.